Ragguu u godlay saaka Ceerigaabo ka taagayaa. Taag birtaa ka taag, Galowr, birtaa ka taag, birtaa ka taag.
Soo dhowdaa kheyray, sidaad ujeedaba magaalada Ceriga waa lagu kala baxay. Dagaalkii ugu qararaa ayaa markaasi meeshaas ka dhacay. Welina dagaalka asiyadoo teelteel ayuu socdaa habeenimadan, inkastoo maanta si fiican lasugu riiqmay. Dhimashada iyo dhaawaca waa la kala garanaya, xaaladdu meel xun ayay maraysaa. Dagaalkaasi iyo meesha uu ku dambeeyey iyo sida ay wax yihiin ayaan markaasi kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo la bedelayo, weliba lagu bedelayo nin aan la yaabi doontaan oo markaasi aan macquul kula noqonayn. Waa mahadsantihiin, barnaamij sheergare meel fogna gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa horta sidaa daawateen muuqaalkaba, dagaalkii wuu xoogeystay, meel xun ayuuna marayaa. Inkastoo dee habeenimadan xaaladdu ay qabowdahay oo dagaalku sidii hore uusan ahayn, haddana xaaladii maanta dhan waxaa waaya dagaala socday. Ugu dambeyntiina waxay sheegeen SSC Khaatumo inay magaalada ka saareen ciidamada Somaliland, magaaladuna ay xor tahay, SSC iyo ciidamadeeda shacabkeedana ay ku nool yihiin. Halkaasi waxaa maanta lagu garaacay madaafiicda ugu darneed, dagaalka ugu xuma ayaana ka dhacay. Ilaa iyo haddana waxaa waye rasaas talteel ayaa la maqlaya habeenimadan. Xataa magaaladu waxaa lagu leeyahay waa bandow, dagaalkuna waxaa waaye ishee goosgoos ay u socdaa. Marka dagaalkan maanta ilaa iyo shalay ilaa dorhad wuu soo socday, waana dagaal aan lagu kala dhamaan lahay. Inkastoo SC ay sheegatay gebi ahaanba magaalada gacanta ku hayaan, ciidamada Somaliland laga sifeeyey meesha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Ceerigaabo. Ceerigaabo dadkan waa wada degnaan jireen oo ku wada noolaan jireen magaalada labada dhinac waaye. Sida maxaa la yidhahdaa madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland oo sheegay, magaalada sida Baraxley camal oo yidhi, qaybna waxaa iskale Hawiye, qaybna Daarada iskale. Tanna waa sidoo kale, wuxuu yidhahday magaalada laba qayb ay tahay, qaybna Isaqa iskale, qaybna Hartiya iskale. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi magaalada inaan kala qaybsano oo nin walba qaybtiisa xukunta way fiican tahay. Hadda in xal waxay noqonaysaa haddii lacala la heshiiyo, magaalada qolo walba dhinaceeda ay maamusho, haddana hadhow waa la isku dhacaya. Hal magaalo laba qolo kala maamulayso dhibkeeda badan. Gaalkacyo dhib badana laga soo maray, ilaa markii dambe la sameeyey ciidamo isku dhafa oo ka kala socday Puntland iyo Galmudug, la isku daray, la yidhahday amniga isla suga, labada dhinac wixii isku xadgudba kala celiya, kadibna nabad halkaas lagu helay. Sidaa daraaddeed haddii saas la sameeyo way noqon kartaa in SSC iyo Soomaaliya isla joogaan. Inkastoo Cabdiraxmaan Ciro Goleys wasiirada maanta amar uu siiyey oo yidhahday nin walba shaqadiisa deg deg ha u galo, ha ka bedelo wasaaradihii, wasiir walba la magacaabo wasiirkiisa ha u yeerto, xilka ha la wareego, si deg degana ha loo howlgalo, amniga iyo wax walbana ha laga wada shaqeeyo. Inkastoo arrintaas haddana uu faray, haddana weli xaaladdu way taagan tahay, dagaalkiina wuu socdaa. Dee magaalada Ceerigaabo haddii lagu kala baxayna, dee Cabdiraxmaan Ciro fadhi uma yaalo oo magaaladii inuu wada hadal ka galo iyo inuu dagaal galo labada mid ayay noqonaysaa. Xaalku marka waa qasan yahay, meel oo ku dambeyn doono lama garanayo. SSC na waxay leeyihiin magaalada haddaan gacanta ku dhignay layskugu soo laabamayo, magaalada annagaa la wareegayno, ciddii dambe oo noo timaadana dhagahan u laabayna. Halkaas waxay ka dareemaysaa dagaalka inuu sii weji sii bedelanayo, wejiga sii bedelanayo. Ilaahay ummadda ha kala qaboojiyo. Dagaalo kale way jiraan, Galguduud dagaala ka jiro sida warka nagu soo gaarayaan, oo beelaha maxaa la yihahdaa Habargidir iyo Mursada udhexeeya. Dagaalo kale jiro ayagana la sheegaya Mareexaan iyo qolooyin kale Dir udhexeeya. Waxaasoo dhan waxaa waa dagaalo Soomaaliyeed, dad Soomaaliya udhexeeya waa in sii socdaanna dan nooguma jirto. Ilaahay ha kala qaboojiyaan leenahay. Marka xaaladdu ma sahlano sida hadday wax ku socdaan, hadday kusii socdaan Somaliland iyo SSC haddana mar kale isku dhammaanayaan oo dagaal Gooja Cadde mid ka darna hadda dhacaa lagu leeyahay maanta oo aada loogu baaba'ay, tignika la kala qabsaday, gaadiid la kala gubay, magaalada la burburiyey, lagu kala yaacay, qax iyo labada dhinac. Waxaa arkaysaa bajaajlaha xataa lagu qaxaya, bajaajka xataa lagu qaxaya, nafaa laga raadiyey. Xaalku meel xun ayuu marayaa. Dagaalkuna waxaa uu sii kordhaya mar marka dambe, madaafiicda iyo duqeynta iyo dhibaatada ka socota magaalada ma malayn kartid, way sii kordhaysaa. Marka waxaad dareemi kartaa in ciidamada Somalilandna ay saanad military heleen, kuwa SSC na saanad military heleen. Dee meeshii laisku yaacay ayaad dareemi kartaa. Weliba ciidamo gurmada oo hadda ciidamadaas aad arkaysaan xataa waa ciidamo SSC ah oo kusii qulqulaya jiidda hore ee dagaalka ee markaasi baabuurta la ordayay. Marka waxaad dareemaysaa in xaaladdu oo faraha ay ka baxday, dagaalkuna sii xogaysta. Wixii kasoo kordho dagaalkaasi meesha ku dambeeya mar walba halkan isha ku haya, halkan kusoo gudbi doonaa. Waan ka gudbaynaa halkaasi iyo dagaalada, waxaan u gudbaynaa Xamse Cabdi Barre xilkiisa miiska oo saaran yahay. La yidhi xilkaa laga tuura raba oday, haba laga tuura ma xumee, yaa lagu bedelayaa? Waxaa lagu bedelayaa in asaga 10 jeer kasii marxuumsana lagu bedelaya, nin la yidhahdo Doodisha, oo markaasi dee ninka ogtahin Hotel Villa Rosa markii uu qaraxii ka dhacay dhibaatada ninkii derbiga ka booday ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga dhigi rabaa. Waa nin hadda dee muud iska saaran yahay oo macallin iska ahaan jiray oo wasiirka amniga mar laga dhigay, haddana safiirka Qadar ah ay waxaa leeyahay waxaa laga dhigaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Dadku way la yaabi doonaan. Xamse marxuum beenaa loo dhahay ninkaas. Xamse waa nin ra-iisul wasaare khatar ah oo shaqaysto oo adag oo hadli kara waa Xamse, wallahi been kuma sheegay. Laakiin ninka lasoo wado waa nin aan hadli karin, waa nin macnaha aada u qabow oo iska dansan oo maxaa la yidhahdaa muud isaga dhegan yahay. Ninkaasaa la dhihi rabaa, waxaa la dhihi rabaa waa ra-iisul wasaaraha markaasi maxaa la yidhahdaa Soomaaliya oo cusub, maadaama Xamse Barre ku guuldareystay inuu Jubbaland wax ka keeno, inuu maxaa la yidhahdaa Raaskambooni ciidamada ku hayo, dagaalka halkaas ka socda ku guuleysan waaye, saanadii military uu geeyay fashil ay noqotay, wixii oo dhan ba lagu kala cararay. Ciidamadii markaas ayagoo kabahooda ka ordaya dharcad wato ay kusoo soo galeen magaalada Muqdisho, laguna kala yaacay. Waxaa marka go-aan uu ku gaaray Xasan Sheekh Maxamuud inuu beesha Mareexaan siiyo ra'iisul wasaare, kadibna Axmedow gobol Geda kala wareego, reer Geda mideeyo, kadibna yidhahdo halkaas ra'iisul wasaare idin kugu magacaabay, shaqaysta. Waxaa yidhi Axmedoobana dhinac ka mara oo gobolka Gedo gacanta ku dhiga, kadibna waxaa waye Bu'aale qabsada, oo Bu'aale marka qabataana madaxweynaha ku dooranayna. Halkaas ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ka fikirayaa, waana qorshe dheer. Hadday u hirgashana oo Bu'aale la qabtana, oo meel Axmedow lagu dhabar jebin karo. Laakiin Axmed Maxamed Salah Axmedow naftigiisa wuu ka hortagayaa siyaasaddaasi, inkastoo dee Jubbaland markii Xamse Barre uu joogay ay u wanaagsaneed, ay dhaqaale fiican ka heli jirtay federaalka oo xiriir fiican ay la lahayd, haddana doorashadii ayaa dhib keento, oo markii doorashada lasoo gaaray ayaa la isku dhacay. Labadii waxaa la yidhi xaqdarro ku heshiiso xaq ayay ku diraraan. Hadda kahor ayagaa dhahay waxaa waaye Farmaajo aan ceerinaynaa, waxaan soo dhaweynaynaa Xasan Sheekh. Maantana waxay leeyahay Xasan aan ceerinaynaa, birina mid kale aan soo dhaweynayna. Siyaasaddu waa iska sidaas, dhibaataduna waa sii badanaysaa. Marka maanta Xamse in xilka laga qaado ee Doodish loo dhiibo, qof Soomaaliyeed oo maanta jeclaysanaya ma jiro, sababtoo ah ninka loo dhiibay iyo ninka laga qaaday, ninka laga qaaday 100% macalinsan oo khatarsan oo siyaasadaysan oo wax fahansan oo xitaa waxaa waye hadli karo oo dadka hadal ku qancin karo. Laakiin nin maxaa la yidhahda waxba aan samayn karin oo iska muud isaga dhegan yahay, magacyaal ahaan in laga dhigayo leeyahay war adiga muudkaada iska kaa dhignaadee, magacyaal uun iska noqo, xafiiska iska gal, ma aaminsani arrintaasi. Waana la yaab in waxaana baraha bulshada aada loo soo gelinayaa in Doodisha uu noqon doono ra'iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Dad badan ay waxay leeyihin walba haddii laga qaadayo walba waxaa dhaaman Fartaag, inuu markaas nin firfircoon oo hadli karo oo kartile Fartaaga ah ee meesha laga dhigi lahaa Doodisha laga daayo. Dad kale waxay leeyihin maya, dhanka Puntland ha loo weeciyo in isbeddel si loo keeno. Marka Puntland waxaa haddii ra'iisul wasaare la siiyo xataa Saciid Cabdullahi Deni in lagala tashtay noqono, nin asaga wato uu keeno, kadibna halkaas dee dowladda Soomaaliya halka sana oo harta ku fashilanto. Howlo kale waa ayadana oo dhibaatadeeda iska badan tahay. Marka ma sahlano in hadda xukuumadda la dumiyo iyadoo sanadii wax yar ka hartay, dib baa loo dhisaa la yidhaahdo, sanadkaasi wax yarkana ay ugu dhamaatay Xasan Sheekh Maxamuud qofkii codku sheegaya beenoobo, lagu kala tago, jahawareer, wasiiro cusub, howlgal cusub, haddana ware waqti lumis kale waay. Marka sanad iyo saddexdii bilo u dhiman iyo sanad kale iska dabamareysiya 2 sano iyo waxaa bar kale waa haddana 5 sano ku jiidan rabaa, sida Xasan Sheekh Maxamuud oo waagi oo baalkii hore iyo maxaa la yidhaha Farmaajo shantii sano uu dhamaystay oo kale ayuu dhamaystan rabaa 5 sano. Marka xaalku faraha ayuu ka baxay, sida ay wax yihiinna si toosan ma aha, xaalku waa qasan yahay. Xamse Barre xilka laga tuura, Taliya Khaalida xilka laga tuura, dad kale gobolka Banaadir laga tuuray, kii waxda socdaalka laga tuuray, kuwo kalaa lasii tuuri rabaa, Saadiq John taliya ku-xigeenka NISA laga dhigay. Waxyaabahaas oo dhan waa iska barnaamijyo isbedel isdaba joog ah oo sanadkan lagu kala kicinayo waay. Marka waxaad dareemi kartaa Xasan Sheekh inuu siyaasadiisa wax ka bedelayo oo leeyahay sanadkan sanad campaign waay, sanadka u dambeeya waay campaign, maadaama uu galayo dad badan oo cusub oo kasbanaya. Kuwa horena wuxuu leeyahay waryaha 2 sano bar ay la shaqeyseen iga xishooda, kuwana wuxuu leeyahay waryaha sanadii bar wax ii siiya iga xishooda ee halala shaqeeyo. Markaas nin walba wuxuu leeyahay war Xasan wax waa laga helay, halala shaqeeyo. Siyaasadda meesha ka ciyaara odaga ma dhowo. Marka waxaan arki doonaa sida ay wax ku dambeeyaan. Laakiin Doodishe iyo Xamse Barre habeen iyo maalin kala yihiin. Xamse Barre waa nin caadi ah oo ra'iisul wasaare fiican noqon kara. Doodishana waa nin iska daysan oo maxaa la dhahaa marxuuma sheegaya 10 jeer marxuum ah ayaa markaas la leeyahay ra'iisul wasaare laga dhigaya. La yaab, la yaab waaye. Marka siyaasigu marba meeluu ka fikiraa, meeshuu Xasan ka fikirana ma fahamsan. Waa Muxudiin Sheekh Ibraahim ninkii la dhahayo taliyaha ciidamada ahaa oo kaleeto oo dadku ay la yaabanayeen oo kale waaye ninkan hadda lasoo wado maxaa la dhahaa Doodishe. Haddaan waxba isbedelin, inkastoo siyaasaddu iska wajiya badan tahay, Xamse Barre in xilka laga qaado wax dhibaato asaga kuma qabo, oo ninkan waa iska dhamjidid, meelo kale madaxa loo gelin doonaa. Marka culays weyn ma jiri doono, laakiin ninkaas lasoo magacaabaya ayaa fashilin doono Xasan Sheekh Maxamuud sidaas leeyahay. Wixii kasoo kordha barnaamijyadaas iyo dagaalada socdaba halkan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya. Intaa barnaamijka barnaamij noo kulmi doono, fi amaanillah.